Waa cashirkeennii sagaalaad ee ku saabsan duruustii taxanaha ahayd ama cashiradii taxanaha ahaa ee caafimaadka ku saabsanaa. Sida aan sheegnay, cashirkan waa cashir dhextaal ah oo ku saabsan coronavirus. Marka labadii cashire hore waxaan uga soo hadalay virus oo maxaa tahay, sidee buuna dhibaatada ku keenaa, cudurka siduu ku keeno. Waa taas darsi ugu dambeeyey meeshaan uga hadlay weeyaano, intuu dhex galo selka qofka iyo selkii hawlihiisii ama unugii hawshiisii oo dhan buu la wareegi, isaga yuu u shaqaynayaa unugii, waa uu afduub buu ku samaynayaa. Waxaanay uu ku dhammaanaysaa muddo in unugiina uu dhinto, isagii halka ahaana ugu yaraan 100 uu noqdo, 100kaasina ay kuwo kale sii dilaan. Marka unugyadii buu dilaya. Haddii unugii uu dilana, masalan neef mareenkii ma shaqaynaya, qofkii ma neefsan karaya, waa dhimanaya. Viruskan, virusyada sidooda idil waxa weeye dhirta virusay leedahay, waxalla wixii dhir ahoo idil virusay leedahay. Xayawaanaadka kala duwanna virusyo ayay leeyihiin, dadkuna virusyo ayuu leeyahay. Mararka qaarkood kuwii xayawaanaadka way usoo gudbi karaan dadka, taana waa in saas loo fahmo. Haddii loo yimaado masalan coronavirus, coronavirus aslan waxaa iskale kobaliga kan hadda mee dadka yaana saas dhihin, dadku mid buu leeyahay. Innaga humanka coronavirus wuu inagu jiraa, innaga ruux uusan ku jirin ma leh. Laakiin maxaa la yidhaahdaa coronavirus ama COVID-1 a la dhaha ka bani aadamka u leeyahay COVID-1 wey. COVID-1 kaasi marka maadaama ilaa maalintaad dhalatay aad ku neefsanayso, waxaad u samaysanaysaa oo jidhku u samaystay difaac buu u samaystay, strong immunity oo adaptive ah ayuu leeyahay. Marka wuxuu ku yeelaya male, looma dhinto, waxba ma keenayo. Waxa wuxuu ka mid yahay saddex virus oo hargabkan maalin walba inagu dhaca keena. Saddex group oo waxaa jira hargabkan keena. Mid waxaa la yidhaha, ka ugu tirada badan waxaa la dhahaa rhinovirus baa la dhahaa. Rhinovirus waxaa loogu bixiyey xagga sanka ayuu ka yimid ahdaa. Latinka rhino waa af, waa sanka waay. Marka rhinovirus, coronavirus, adenovirus, saddexdaas group yaa waxay keenaan hargabka. Marka hargab waa taqaaniin, hargab sida qaalibka ah looma dhinto. Waxaa u dhinto oo keliyeeta dadka difaacoodu uu liito ee cudurrada xunxun qaba, sida kansarka iyo dadka qaba ayaa u dhinta. Maca daalika wuxuu keenaa kunkii ruux ee uu cudurkaas ku dhaco, kunkii hal ama laba ayaa u dhimanaysa, oo ah weliba dadkaa jiran ee ama wadnaha ka jiran, sida xun wadnaha uga jiran, ama qaba kaadimacaanka xun qaba, ama aada waayeelka u ah, ama aidiska qaba. Dadka uu difaacoodu uu yar yahay ayuu dilaa kunkiina hal iyo laba. Waa hargabkan caadiga. Marka kaas waa keeni coronavirus, keeni humanka annaga aan iska lahayn. Kan marka dadka dilayaay waa mid meel kale ka yimid, xayawaankiibuu ka yimid. Hadda midkan adduunka maanta waalaya wuxuu ka yimid China ayuu ka yimid. Chinana wuxuu ka yimid kobaliga ama fiidmeerta. Labadaa magac bay Soomaalida u kala taqaanaa, kobali ama fiidmeer. Bats baa af Ingiriiska lagu yidhaha, af Carabiga khufaash baa la yidhaahdaa, fiidmeer waa la yaqaanaa. Marka fiidmeertii bay dee iyo wax walbay cuni, fiidmeertii bay cuni, halkaasuu ka yimid. Marka waa virus cusub. Waxaa la yidhaahdaa hadda ka hor 2002diina mar baa yuu xaggooda ka yimid, fiidmeer ay cuneen iyo malaha kaa. Waxaa la dhihi jiray marka COVID-2 baa la dhihi jiray. Cudur wuxuuna keeni jiray la yihahda SARS, cudur xun oo laakiin kan ka dhimasho yar kan hadda maanta taagan COVID-19-ka ah ama 19-ka wuu ka dhimasho yaraa.
Laakiin isaga naftiisu dad badan baa u dhintay oo kumayaal ah. Waxaana la dhihi jiray SARS. SARS wax kale maaha, waa kelmado Ingiriis oo lasoo gaabiyey oo keliyata. Waa severe acute respiratory syndrome. SARSkan aad maqlaysaan, SARS aad aqri, meelo badan waad ka maqlaysaan, waad aqrinaysaan, waa severe acute pulmonary syndrome waaye. Marka waxa weeyaan waa qaarjeex ama oofmareen maaragtay xun oo kugu soo booday weeye. Kan hadda maanta dadka ku dhacay, isaga naftiisu wuxuu ka yimid kobaligaas ayuu ka yimid. Dad kobaligaa cunay, ilan kobaligaas iyo virusku uu ka buuxa, iyaga wax ma yeelo, waxay u leeyihiin immunity bay u leeyihiin. Laakiin inaga maadaama uusan ruux bani aadama cudurkani hadda ka hor ku dhicin, ruux immunity ulahoo iska celin karaay ma jiro. Immunity gaar ah yani ma leh. Marka intaanan halkaa usii gudbin, marka yuu ku dhacaa, yuuse dilaa, dadkuu halista ku yahay? Waa horta ruux kasta waa ku dhici karaa. Ruux alla ruuxii xidhiidh la yeesha wuu ku dhici karaa. Macluumaadkan hadda inkasta oo uu ayi bani aadamkii yani caafimaad soo bartay waa uu yaqaanaa, laakiin maadaama aada hadda looga hadlayo caynka kada, maraakiis badan baa baadhay. Aniga macluumaadkan idiin sheegay waxaa la yidhaahdaa, waxaan ka soo qaatay meesha la yidhaahdo European Center of Disease Control. European Center for Disease Control. Waxaa jira laba center, laba xarumooda adduunka ugu waaweyn, oo midna Maraykankaa la yidhaahdaa, European tan baa ka maqan, waxaa la yidhahdaa Center for Disease Control baa la yidhahdaa. Waa xarunta cudurrada faafa lagu controlo, cudurrada controla, cudurrada faafa. Yurubkuna si midkaasoo kale ayay leeyihiin. Marka karee Yurub macluumaadkiisa weeye kaan anugu hadda hayaa. Coronavirus ka hadda maanta adduunyada jooga asalkiisu wuxuu ka yimid fiidmeerta ama khufaashka ayuu ka yimid. Saasuu bani aadamka ugu soo guuray. Sidee buu ku geli karaa bani aadamkii? Cunto la cunay ha ka cabsanina, cunto aada cuntay ma ku imanayo, waxaad cabtay kuma imanayo, galma kuma imanayo, wax kale uu ku imanayaa male. Wuxuu ku imanayaa kuleeta neefsiga. Ruux cudurkii qaba oo viruska uu ku jiro oo ama agtaada ku hindhisay ama ku qufacay ama ku neefsaday oo taa ku neefsato, waa koow, waa midda koobaad, taasaa number one ah. Midda labaad waxa weeye, isagii baa neefsaday ama wuu qufacay ama markaasaa wuxuu ku dhacay meel buu taabtay, dhulkiibuu ku dhacay, xafiiskaagiibuu ku dhacay, diyaaraddii aad fuulaysay meeshii gacanaha la qabsadayibuu ku dhacay. Meelahaasna virusku muddo ayuu ku noolaan karaa, iska joogi karaa meeshaas. Weliba maadaama uu yahay midkan oo RNA da waaye, kani waa kuwa RNA da. Kuwa RNA da dhimashadoodu waa ka adag tahay kuwa DNA da ayaa dhaama. Maxaa jira, DNA du gal bay leeyihiin. Galkaas haddii wax lagu shubo oo waxyaalaha wax dila waa uu ku dhiman karaa, laakiin kan RNA du maadaama uu aada u yar yahay waxaas kama waxayn kara. Marka taabasho dhulkii, derbiyadii, maaragtay, meelaha nalka laga daaro, meesha la qabsado, baabuurka lacagtiisa, yani gacantiisa, meel qofka cudurkaa qabay uu taabtay ama ku hindhisay uu jeermiga taaban yahay, haddii intaa taabato, haddaad taabato aada halkaa gacanta iskaga hayso, wax ku yeeli maayo. Laakiin qofka bani aadamka waxaan laga karaynin gacantiisa iyo wejigiisa lama kala karayo, ama indhuhu wuu xoqan ama sankuu saas dhihi, ama marka mid aad gacanta kusoo taabatay yaad indhahaad ku xoqonay. Meelaha dadka ka galaan indhaha iyo sanka iyo afka, saddexdaa waayo, saddexdaa meelood buu kaa soo geli karaa. In marka sanka toos baad ugu neefsan kartaa, laakiin gacanta meeshii aad soo taabatay uu viruski ahaa Yaad indhaha ku xoqatay ama sanka ku taabatay ama afka. Sidaas weeye sida haddana uu kugu soo geli karo. Saddexdaas yood ayuu kugu soo geli karaa. Waa qaabka la isu qaadsiiyo. Waxaa jirta uu leeyahay cudursado kasta waxa la yidhaahdo incubation period, waxa la yidhaha baa jira incubation period, oo ah viruskani markuu jidhkaaga galay iyo goortuu cudurku kaa soo baxaya inta u dhaxaysa waa 14 beri un. Marka waxaa la yidhahdaa quarantineka ee qofka meel lagu xajsinayo, la celinayo, ee dadka laga saarayo, uusan dadka dhex galayn. 40 waagi hore cudurra ahayd, laakiin kan waa 14 beri. 14 beri baa qofka lagu haynaya. 14 beri haddii waxba ka soo bixi waayo, qofkaas cudurkii ma qaba, viruskii ma qaadin, kadib waa wuu iska tegi karaa yani. Marka incubation periodka uu leeyahayna waa 14 beri. Meelaha uu dadka ka soo galana waa intaan sheegnay, waa sanka iyo indhaha iyo afka. Mar kastana wuxuu ka yimaadaa qof oo neefsaday ama hindhisay ama qufacay ama candhuuf tufay ama yani ka yimid candhuufta afka maanahe, laakiin dhaacaankiisi ama si fiican intaad u dhowaatay aad ku neefsatay hawadii ka soo baxday isaga, droplets baa la yidhaha baa jira, dhibco yar yara kuwaasuu ku dhex jiraa, iyo meelaha uu maaragtay derbiyadii iyo wixii aan kuwa aan sheekeynayay. Sidaasna waa sida lagu kala qaado. Marka taasna waa halkaas, waa qaabka lagu kala qaado. Marka insha Allah halkaasaan kasii ambaqaadaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali wasalam.